Kulanka musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro iyo guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah Maxamuud Xaashi oo ka dhacay dhulka barakaysan ee Maka ayaa ahaa mid hore loo sii qorsheeyey, waxaana la sheegay inay isla afkarteen dhowr qodob oo saldhig u noqon doono heshiis sal ballaadhan oo labada siyaasi ay doonayaan in ay gaadhaan. Sida ilo xogagaali ay Galaydh Media u xaqiijiyeen, labada hogaamiye ayaa ka wada hadlay muranka doorashada, iskaashi ay ka yeeshaan golaha wakiilada dhexdiisa, wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya iyo arrimaha dagaalka Sool. Inkastoo aan si rasmiya loo shaacin, haddana waxaa la sheegay in wejiga koowaad ee wadahadallada ay isla afkarteen: 1, in si deg dega loo helo jadwal doorasho oo rasmiya sannadkan gudihiisa. 2, in xulufo siyaasadeed oo midaysan ay sameeyaan xildhibaanada Waddani iyo kuwa urur siyaasadeedka Kaah ee ku jira golaha wakiilada Somaliland. 3, in aanay wadahadal la geli karin xukuumadda muddo kordhinta ku joogta ee Somaliland xukuumadda federaalka ee Soomaaliya si looga wada hadlo arrimaha masiiriga. 4, labada hogaamiye sidoo kale waxay isla afkarteen in laga shaqeeyo sidii loo joojin lahaa colaadda gobolka Sool, iyagoo kulankana ku soo hadal qaaday arrinta la xidhiidha guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Kulanka oo xogtiisa aad loo adkeeyey ayaa waxaa la sheegay in loo ballamay wejiga labaad inuu ka dhaco magaalada Hargeysa si loo sii ambaqaado wadahadallada. Kulamadan ayaa la sheegay in loogu doortay in ay ka dhacaan dhulka barakaysan si aaminaadda iyo axdiga labada dhinac ay u noqdaan kuwo adag. Dadka falanqeeya siyaasadda Somaliland ayaa waxay sheegayaan in wadahadalladan u bilaabmay Maxamuud Xaashi iyo Cabdiraxmaan Ciro oo kala matelaya xisbiyada Waddani iyo urur siyaasadeedka Kaah ay weji cusub u yeeli doonaan siyaasadda Somaliland, gaar ahaana arrimaha doorashada. Xoguhu waxay intaasi ku darayaan in labada dhinac aanay weli si cad isula qaadan labada doorasho ee madaxtooyada iyo ururada ta soo horrayn doonta, balse waxay isla afkarteen in la helo jadwal doorasho oo rasmiya. Bishan Rabadaan bartankeedii ilaa hadda waxaa dhulka barakaysan ee Sacuudiga ku sugan mas-uuliyiin tiro badan oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani iyo kuwo ka socda urur siyaasadeedka Kaah oo ay xildhibaana ku jiraan.